Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda, oo ay ku weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Aadan Siraad Maxamuud, ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay uga hortageen ku dhowaad 30 kilomitir. Ciidanka ayaa u soo waday wafdiga gudaha degmada, waxayna lug ku dhex mareen waddada weyn ee degmada Luuq. Shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Shacabka ayaa gacmahooda ku sitiyey calanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wafdiga gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, iyo xubnihiisa kale ee maamulka heer degmo, shacabka iyo ciidanka ayaa ugu dambeyntii ku soo biishubtay saldhigga booliska ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey shacabka kana hadlay bulshada qeybahooda kala duwan.
Sharafta lahaa ee reer Luuq, waxaan u sheegaynaa inuu yimid barasaabka gobolka Gedo oo ku magac dheer Macalimo, inuu soo gaaray saacadihii hadda u dambeeyey. Haddana dadweynaha sababta loo shirinaya wax kale ahayn oo ay tahay inay barasaabkiina bartaan, kelmado soo dhoweyn ahna uu meeshaa ka jeediyo. Kadib hadduu Alla idmo maalmaha soo xiga shirweyne la qaban doonaa insha Allahu.
La yidhaahda Yuusuf Sheekh Maxamed Dhaqane Faarax. Waxaan ku hadlahayaa gabay ducaa iyo mid guubaaba ah, intaba waan ku hadlayaa. Ku soo dhowaada intii iga horreysay hadalkii ay ku hadleen oo uqulinta ay ku hadleen oo hooyooyinka ku hadleen, anoo birigantaalahaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu hormarinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamedow, marsaal baa tiiya eeban miriraynin, mahwis ceelo laga kala galbaday, maaxday baa tahaye. Hallajida maroogga u baxay oo mawdka laga yeelay, abeysada minkay jiiftay oo madaxa weynaaday, madfacyaal markii laysa dhacay, niman ismaageena maslaxada markii lagugu ciyow hadalka miismiistay, waa lagugu miirsaday sidii miliga roobeede. Maxamed Cabdulaahiyow, wax facaa mahad ku noolow.
Barasaabka hadda ninkooy, alxamdulilah, Ilaahay keerka sii sharkoota raag odowka Allah koo gobo. Garbahree dadku koyo ma aragi jarne, Garbahree dadku koy, alxamdu alshukru rabbil caalamiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa wufuudda nagu cusub ee naga soo gaartay gobolka Gedo, Garbaharey, iyo bulshaweynta reer Luuq, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaddanada maanta lama soo koobi karo, wax la tilmaami kara ma aha, wax meel lagu jaangoyn karana maaha. Waxaan hayn dad maskaxda laga haystay oo muruqooda la haystay oo maalkooda la haystay baan hayn. Hadda laakiin maanta meeshaan waxaa ka cad in muxuu ahaaye dulmigii uu kacay, daacadna ay soo degtay.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay saraakiisha ciidanka, sida taliyaha amniga ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cabdi Maadey Maxamed, asigoona sheegay inay ciidanka ay ku faraxsan yihiin wafdigan oo soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina waxaa soo xiray kulankan ballaaran ee lagu soo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, waxaana uu ka hadlay ujeedka safarkiisa.
Lan walba may la raay walaahi luuku jara jaran gorode dhibaato fara badan may la raay luuku jara jarti dhanka bulshadeeje unago ciidamada ah lafaagana na saamay jartay ciidan hata luukoy wal oo dhibaatay oo bulshada una kahayna haba yaraatee ma jarta. Hooba Ilaahay raalle ku nagada may la raay sii lama jibaaraan insha Allahu tacaala. Walwalba may la raay walaa Ilaahay raalle ku ee ya mar walba intii una samayna taasa may la raay mar walba tegigna. Kolley tama lankila taageere lahay lankilan taageere lahayn isima gorodaasan. Ona federaaleetiina amba may la raay Jubbalantiina ma jarta.
Unu federaalana federaal macal shacabkeena macal shacabkeena may larahay federaalkaana macal shacabkeena federaalkaana.
Waxaa kaloon aad iyo aad 100% ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda halkan fadhida, taliyaha ururka ciidanka Luuq, ninka la yidhahda Cabdirasaaq Maxamed Daawuud, taliyaha amniga Cabdulla Maadey, dhammaan saraakiisha kale oo qiimaha badan oo ayadana dhinacyada ka muuqata. Salaan kadib, annagu waxaan ka nimaanay degmada Garbahaarey. Aniga muddo wakti ah waxaan jiray Muqdisho, saad ogtiinba, dhowr cashana waxaan joogay Garbahaarey. Wakti horaan rabnay inaan nimaano, way noo saamaxi waysay ee diyaaradihii iyo cilad nagala geliyey, laakiin annaga waxaa Ilaahay mahadii ee dhulka iyo cirka way isugu kaa nimid oo jabhad soo jabhadaysaanahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaah raalli ka noqdo, annaga waan joognaa. Dharkii tuutaha oon kusoo lugaynay oo wasaqda ka muuqata arkaysaan iskamaana siibin. Waxaan ka jeclaanay qoraxda aad noo soo dhaweyseen inaan idinla hadalna annagoonan qabaysanin. Saraakiisha hadda halkan fadhida gobolka Gedo ee saddexda degmo ciidanka dowladda ka shaqayn jiray ee Garbahaarey iyo Buurdhuubo iyo Baardheere, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo: degmada Garbahaarey urur baa degan, Baardheere urur baa degan, Buurdhuub urur baa degan. Hal inaad taliya guuta ka ahoo macnaha taliska Garbahaarey u fadhiya, laakiin saddex taliya urura xukunta. Waxaan idiin sheegayaa marka ciidankan hadday noqdeen qarankii Soomaaliyeed, qof qof le oo gumaysan kara ama qabsan kara ma jiro. Taliya urur, saddex taliya urur.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.